Xiisada ka taagan hadday wax ku dhintaan Maxamuud Siidi Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaam oo madaxweynaha Jubbaland, Maxamed Ibraahim Ogle oo wasiirka arrimaha gudaha ayaa mas-uuliyadeeda qaadayo. Xiisadaa waa sii kordhaysaa, waa isku aruursanaynaa. Anna gudaha magaaladan ku sugnaa, iyagana daafay joogaan, waxayna qarka u saaranta dagaal qabiil inuu ka bilaabo.
Maxay salka ku haysaa marka xiisadan?
Waxay salka ku haysaa guddoomiyaha degmada Buurdhuubo
oo shalay lasoo magacaabay.
Wareegta wey shalaa la keenay. Maanta anaa sugayey in macnihii dekreetada lii soo diro si oo magaranaysaa farsamo ahaa yaa loo wareejiyey oo mu'aamarade oo isku dhac qabiilada deegaanka degan.
Marka waxaad diidan tihiin guddoomiyaha cusub ee shalay lasoo magacaabay?
Ha, ayaan diidan ahaa iyo warqadda shalay soo baxday guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenkaba.
Waan gartay. Marka maxaad u baahneedeen idinka mar haddii guddoomiyaha diidi?
Waxaan u baahanahay isbedel dhaba in laga sheego. Waxaa weeye meeshan waa adduunka 4.5 baa lagu qaybsadaa. Deegaankan anigaa degan, canshuurtaan bixiyaa. Waxaa weeye waa lii xukumay, inaan wax xukumaan diyaar u ahay. Niyow, isku day waa jirtaa nimankii lasoo magacaabay inay soo weeraraan, waan iska caabiyey. Wax bada hadda dhimashana iyo dhaawac midna ma jiraan. Magaaladan gacan ku-haynteeda aniga hayo, isgaarsiinta iyo ma garanaysaa biyihii iyo korontooyinkiina waan fasaxay, dib waan fasaxay. Magaaladana bulshadii iyo ma garanaysaa dadkii ummadana anaa hortaagan oo hadda maamulayo.
Waan gartay. Marka hadda magaalada yaa gacanta ku haya?
Anigaa gacanta ku haya, Nuur Maxamed Shabaar Nuur Shigshigo baa gacanta ku haya. Banaan ilaa haddaan kula hadlay taa kala hasta, ilaa hadda banaanbax baa socda magaalada.
Waan gartay. Marka maxaa lagu dalbanaya banaanbaxaas?
Ma dooni mayno Axmed Madoobe, dooni mayno Maxamuud Siid baa laleeyahay waxay soo magacaabeen.
Waan gartay. Marka maxay xaaladda guud ka bedeli doontaa mar haddaad diidan tihiin maamulka cusub ee shalay soo magacaabay?
Niyow weriye, waa mahadsan tahay. Anigu dadka lasoo magacaabay dadaan aan u qalmin waaye, dadaan ma garanaysaaye aan ma garanaysaaye ay ma garanaysaaye aan in badan qaarkood aan wada shaqaynaynay ay ka mid yihiin. Saami uma laha maanta inay xilka ay usoo loo soo magacaabo.
Haye.
Waxaa naga dhexeeya isla xisaabtan, waxaa naga dhexeeya wax wada qaybsi. Ma laha maanta xaq uma laha maanta inay usoo istaagaan.
Laamaha ammaanka ee gudaha magaalada ku sugan iyaguna haddeer maxay ka qabanayaan gudaha magaalada? Maxay iyase amar ka qadanayaan?
Ciidamada saraakiisha waa isla joognaa. Hadda aan kula hadlay iyo ila sugan yihiin, igula joogaan. Wax wada hadal ah oo hadda noo furmayna ma jiraan. Isfaan la-aan baana ku kala tegaynaa insha Allah.
Soo magaalada suurtagal maaha in dagaal uu ka dhaco maadaama aday gudaha ku sugan tahay, maamulka cusub lasoo magacaabina dowladka magaalada ay ku sugan yihiin? Soo suurtagal maaha in dagaal meesha inuu ka dhaco?
Yow, aad baad u mahadsan tahay. Waa suurtagal, laakiin ilaa xad waan taxadiraynaa insha Allah hadduu Alla idmo.
Maamulka gobolka ma u sheegteen arrintan, wasiirka arrimaha
Maamulka gobolka, baransaafka gobolka Cabdullaahi Cabdi waa warka war wuu ku hayaa, laakiin raalli kama aha. Wax lagala socodsiiyena ma jiraan.
Haye, maxaad ku baaqaysaa marka?
Waxaan ku baaqayaa warqadan dib in loo celiyo, laga fariisto, isla ogol lagu sameeyo.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Soomaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.